Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mareykanka oo toos ula saftay Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo loo qaaday qorshaha Cabdiraxmaan Ciro ee aqoonsigii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqya ka socda deegaanada maamulka iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Deni oo isku dayaya inuu weeraro ciidanka dowladda federaalka ka amar qaataa ee ku sugan guriga Jenaraal Jimcaale, xogihii ugu dambeeyey ee hadda laga helaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradkii Muqdisho aamusiyey, laba tallaabo oo sababtay in mucaaradku ay ka gaabiyaan qorshayaashoodii hore, go'aano waaweyn oo hadda la gaaray. Israa'il oo durbo qorsheynaysa dilka hogaamiyaha Iiraan iyo xogihii ugu dambeeyey caalamka waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 2da bisha Juun Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dulmarka markan aad ku daawateen, Mareykanka ayaa waxa uu qaaday tallaabadiisii ugu weyneed ee la xiriira dhaqdhaqaaqyo durbaba socday, kaasi oo ku gadaana arrimaha Somaliland. Waxaana lasoo warinayaa in Mareykanku uu si deg dega markan u qaaday tallaabo culus oo uu ku taageerayo Somaliland iyo aqoonsigeeda, isaga oo toos ula saftay. Waxaana xogaha aynu helayno ay muujinayaan inay jiraan dowlado waaweyn oo arrinkan si adag uga soo horjeeday, balse Mareykanku durba uu kasoo dhexbaxay safkaasi, isaga oo si rasmiya markan ula saftay dhanka Somaliland, taageero weynna u muujiyey qorshaha Ciro, Imaaraadka iyo Israa'il ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, oo lagu tilmaamay go'aan sida markaasi xukuumadda Ciro laga soo xigtay geesinimo leh oo Trump iyo sidoo kale dowladdiisu ay gaareen kadib markii si rasmiya ay u taageereen loolanka iyo dagaalka loogu jiro aqoonsiga Somaliland, iyada oo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo socday maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo sii kordhinayay dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka arrimahan ku salaysan ama la xiriira. Ciro iyo xukuumaddiisu mar kale ayay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana ay dardargeliyeen tallaabo walba oo loo arki karo inay tahay mid ay sare ugu qaadayaan arrimahan la xiriirta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dardargelinta qorshayaasha waaweyn ee loo arko kuwo masiiri ah oo weliba ay jaanta iyo ciribta isla helayaan Somaliland iyo dalalka taageera, oo ay hadda u muuqanayso in xoogga la saarayo sidii loo soo afjari lahaa cadowga gudaha iyo kan bannaanka. Sida laga soo xigtay qaar ka mid a xubnaha ugu saameynta badan Somaliland, waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee dowlado waaweyn oo caalamka lagu kasbanayo si loo soo saaro qorshayaal midaysan oo xukuumadda Ciro ay ku gaarayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Ciro ay qaaday. Sidoo kalena waxaa xukuumaddu si toos ay u difaacday rabitaankeeda arrimaha doodaha waaweyn dhaliyey iyo sidoo kale waxyaabaha abuuray in si adag ay uga jawaabaan doodaha qaar oo gaaray dhinacyo kala duwan, iyada oo weliba la eegayo marxaladihii ugu dambeeyey ee loo maray Somaliland aqoonsigeeda iyo sidoo kale arrimaha ku saleysnaa, iyada oo tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka qaarkood ay dhinacyadu tilmaameen in go'aankan uu ahaa kii ugu weynaa oo ay qaataan mar qura, iyada oo weliba lagu saleeyey dhowr tallaabo oo ay ugu weyn tahay ama ay diiradda ku saareen sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada cadowga Somaliland ay wadaan gudaha iyo bannaanka, iyo sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan sida gaarka hadda loogu dhawaaqayo. Aqoonsiga Somaliland waxa uu ahaa mid doodo badan abuuray, iyada oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro ay ku jirtay waqtiyadii lasoo dhaafay ay ahayd mid markaasi issoo taraysay tan iyo markii lagu dhawaaqay in tallaabooyinkan sare loo qaaday, weliba la xoojiyey. Dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socdana waxay ahaayeen kuwa kasii darayay tallaabooyinka joogtada ah.
ee xukuumadda Ciro ay u qaadaysay marba marka ka dambeysa aqoonsiga iyo dooda la xiriirta oo aysan gorgortan ka gelaynin. Sida ay hore u sheegeenna, waxay ku caddeeyeen mowqifkooda mar kale in aysan dib uga laabanaynin qorshahooda gaarka ah ee arrimahan la xiriirta. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Deni iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka socda deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la xiriira ka hortagga qorshayaal halisa oo ka socda deegaanada maamulkaasi. Sida xogaha la helayana ay muujinayaan, waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni diyaariyey ciidamo aad u tiro badan, isaga oo sheegay in ciidanka Puntland ay ku filan yihiin ammaankooda, aanan loo baahnayn cid kale oo ka amar qaadanaysa dowladda dhexe, isaga oo markaasi ku adkeeyey go'aankiisii hore ee ahaa in uu la dagaalamayo cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado qorshaha maamulkiisa ee Puntland. Waxaana uu ciidamo badan dulgeeyey guriga Garowe uu ka degan yahay Jenaraal Jimcaale oo ah taliyihii qeybta 54aad ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday, isaga oo Laascaanood ka degay maalmihii lasoo dhaafay, kadibna uga gudbay ilaa iyo Garowe oo safar dhulka ah uu ku maray. Waxa ay dowladda Soomaaliya carqaladeyn ka abuurtay deegaanada qaarkood, sida Deni uu hore uga dhawaajiyey, waxaana ay markaasi xukuumadda Deni durbahadda wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo isku difaacayso, waana midda keentay in la dardargeliyo qorshayaasha xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira qaarkood oo lagu tilmaamay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaasha isdifaacidda ay ku tilmaameen dhinacyadan qaarkood ee muujinaysa in tallaabadii ugu weyneed loo qaaday qorshe aad u adag oo xasaasi ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabo hubeysan oo ay qaadeen dhinacyadan qaarkoodna. Waxaa soo tarayay amaro kala duwan oo soo baxayay. Si gaara Deni xukuumaddiisu waxay amar dul dhigtay ciidamada qaarkood, iyaga oo sheegay in aan la aqbali doonin ciidamo hubeysan oo ka amar qaata dad kale oo aan ahayn maamulka Puntland iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi ka jira in aan la aqbali doonin. Sidoo kale Deni waxa uu ciidamada ammaanka faray in aysan suurtagalnimada yeeleynin in ciidan isaga gudbaan magaalooyinka qaarkood, waxaana dhaqdhaqaaq colaadeed iyo xiisad aad u culus ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Puntland. Cabsi badan ayaana laga qabaa in markaasi isku hor imaad uu dhex maro ciidan ka taabacsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata. Waxa ay taliyaasha ciidamada ee dowladdu u magacowday gobolada maamulka Puntland sida Nugaal, sidoo kale gobolada kale ee ay markaasi ka mid yihiin Bari iyo meelaha kale ee gobolkaasi, si gaara gobolka Mudug iyo qeybo kale oo Puntland ka tirsan ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Garoomadii diyaaradaha qaarkood ee gobolka Mudug waxaa la wareegay ciidanka dowladda, sidoo kale gobolka Nugaal qeybo ka mid ah, halka Barina ay ciidamada inta badan ku xoogan yihiinba kuwa dowladda ka amar qaata, weliba ciidanka uu markaasi aada gacanta ugu hayo Asad Diyaano walaalkiis oo xukumaya ciidamadii BSF ta Puntland ee hadda loo bedelay ururka 18aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa ugu xoogan ee deegaanada Puntland dhaqdhaqaaqyada ka wada, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo aageeda oo lasoo warinayo in dhaqdhaqaaqii ugu weynaa iyagu ay ka wadaan. Dhinaca kale markan haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyinkii labadii maalin ee lasoo dhaafay uu qaaday waxay noqdeen kuwo aamusiyey mucaaradkii Muqdisho, iyaga oo keliya mucaaradku markan ay ka soo hareen indho oo aanan wax war ah soo saarin. Mucaaradka Muqdisho ayaa wada la tashiyadii ugu dambeeyey iyagoo isku laalaabanaya, waxaana ay ka baaraandegayaan qorshaha ugu weyn ee isku difaacayaan iyo sidoo kale tallaabada ay uga hor imaan karaan qorshayaashii ugu waaweynaa ee xukuumadda Soomaaliya ay horey u qaaday.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo ay mucaaradka Muqdisho u arkaan khatar xooggan oo iyaga kusoo socota, waxaa soo tarayay dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah iyo sidoo kale tallaabooyin la xiriira dhinacyadan qaarkood, iyada oo weliba lagu tilmaamay qorshihii ugu weynaa ama tallaabadii ugu cusleed ee isu soo taraysay tan iyo markii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si joogto ah markaasi ugu dhawaaqday go'aano iyaga u gaar ah iyo tallaabooyin ay qaadayaan, iyada oo weliba lagu celceliyey dhowrka nooc ee qorshayaal ama tallaabooyin u degsan xukuumadda oo markaasi ku dhaqaaqisteeda ay u diyaarsan tahay, iyada oo weliba ay isu soo tarayaan. Waxa ay dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey qaadaysay tallaabooyin waaweyn, taasi oo la xiriirtay go'aano kala duwan, iyada oo weliba hadda ay soo tarayaan dhacdooyin waaweyn. Haddana mucaaradka Muqdisho ayaa ah kuwa ka aamusan qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee ay hadda dowladda iyo mucaaradku isku hayeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu markan eegno, Israa'il ayaa ku hanjabtay inay dilayso Mujtaba Al Khamenei oo ah hogaamiyaha Iiraan, laguna bedelay Ayatullaahi Cali Khamenei. Dowladda Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay hadalle ka soo yeeray wasiirka difaaca Israa'il oo markaasi Tehraan ku tilmaamtay in ay hanjabaad toos ah oo ka dhan ah hoggaankeeda uu jeediyey. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey, Amiir Saciid, ayaa warqad rasmiya u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Golaha Ammaanka, isaga oo ka codsaday inay si deg deg ah uga falceliyaan waxa uu ku tilmaamay hanjabaado khatar ku ah nabadda iyo amniga caalamiga ahi. Warqadda uu diray ergeygan ayaa lagu cambaareeyey hadallada wasiirka difaaca Israa'il ee ku wajahan Mujtaba Al Khamenei oo ah hogaamiyaha sare ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in hadalladaasi ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Ergeyga Iiraan ayaa ku tilmaamay hadalka ahaa in Mujtaba Al Khamenei uu yahay bartilmaameed la doonayo in la dilo inuu yahay caddayn muuqata oo muujinaysa argagixiso dowladeed iyo sidoo kale jebin cad oo lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay, wadahadaladii ugu dambeeyey ee socday iyo shirqoolka Israa'il weli ay damacsan tahay. Ergeyga ayaa sidoo kale sheegay in hanjabaadan ay qayb ka tahay siyaasad nidaamsan oo Israa'il ay ku beegsanayso kuwa markaasi kuna qaarijinayso mas-uuliyiinta sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in aamusnaanta Golaha Ammaanka ay dhiirigelin u noqotay Israa'il inay sii wado falalka ay Tehraan ku eedeynayso, waxaana ay taasi ku tilmaamtay Iiraan inay si adag uga jawaabayso, weliba aysan ogolaanaynin in shirqoollo lagu dilo mar kale hogaamiyaheeda sare. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.